Dhamaada qabiil yaa meel ku gaadhay? Qabiilkan meel ku gaadhnay waa maxay? Adaan meel ku gaadhin, annagaan ku gaadhin, cid ku gaadhin, hawiyaan ku gaadhin, Isaaq baan ku gaadhin, cid ku gaadhin, Xan weyn baan cid qabiil meel ku gaadhin ma jirto. Dowladnimada aan dhisano, wareerka iyo qax iyo hoog iyo halaagiyan islaamka inoo soo jeedaa aan ka faa'iidaysano. Nimanka dhiiga cabeeyasha shisheeyaha u shaqeeya, sirdoonka shisheeyahan ee gobollada kala haystana aan iska qabanno, horena aanu socono. Billahi tawfiiq.
Waa dhamaatay, waryaa. Waryaa.
5 daqiiq baa intaata aan kasii seexanaya.
السلام السلام عليكم.
Waayo.
السلام
Waryaa baan siinayaa ikaadi, waaye waryaa aan hadline, Balqiisana waa may hadline.
السلام عليكم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Giddigiina waa idin wada salaamay. Ina adeer maxaaba hadlaabo? Dagaalka galaa arrintiiba soo afjaray. War dagaalka galow dee ragga waxbaa loo reebaa. Ina adeer wixii oo dhan adaa isku qaramsat waxaan sheega hadda Wallahi inuusan waxba reebin balo anaka arag.
Waxba reebina, sagxaduu qaaday sagxad.
Warnimada aniga in yaraan ku darsanaa. Horta waxaan ka hadlaa arrinta Gooja Cadde. In adeer arrinta Gooja Cadde waxaa xoreystay dhiig Dhulbahante, cid ka hadli karto taas malaa. Horta aadanka waxyaabaha qaar in aan naga lunto. Wuxuu yiri odayaasha qolku ku jiro go'aanka ay soo gaaraanaan qaadanaya. Khudbadiisa ku noqda, dib u dhagaysta. Waa in the middle of the dagaalka iyadoo lagu jiro, ma fahamtay? Laasacaanood iyadoo weli la xoreynin, xabadda socoto, odayaasha ee qolka ku jiraan inuu soo istaago wuxuu yiri odayaashaas go'aanka ee ma ka soo bixin. Kadibna wuu yimid, wuu ku caano shubay. Horta ninkaas meeshaasuu ku mahadsan yahay. Waxaan ku noqonaa arrintan Daarood iyo Hawiye, riwaayadda laysku dhigay. Adeer, Daarood iyo Hawiye filimkaas 25 sano ka hor ay dhammaatay. Farmaajo waxaa iskugu soo baxay malaayiin Hawiye, arfarmaajo iigeeyow, arfarmaajo iigeeyow. Ma fahamtay? Ninka dhahay aniga waxaan u soo socdaa Xamar Farmaajo inaan rido, Deniyo ahay. Khudbadiisana waa haynaa. Ma dhihin madaxweynenimaa rabaa inaan soo doonto. Wuxuu yidhi waxaan usoo socdaa Xamar inaan imaado Farmaajo inaan rido, oo asigoo hub ilaa ilkaha hubaysan oo soo galay oo wuxuu aaday Kaaraan. Meesha ugu horreysa oo aaday Kaaraan ahayd Badbaado Qaran oo lagu qalayo geelay iyo balaas, oo wuxuu yidhi 100 halaad aan halaygu qoro. Ma fahamte? Marka riwaayaddan la isku akrinaya, Cabdullahi Yuusuf iyo Hawiye way wada socdeen. Ninka Camar u nadiifinayay wuxuu ahay ninkii oo Jowhar oo ka soo watay. Ma fahantay? Marka maxaaraan miyaa Dhulbahanta iyo Hawiye inay allies noqdaan? Ma kitaab Qur'aan oo ku yaallaa? Adeer, labada isfahmayso dee interest iska aragto waa inay wada shaqaysaa. Ma fahamtay? Mareexaan iyo Hawiye way wada shaqeeyeen, Majeerteen iyo Hawiye way wada shaqeeyeen. Dhulbahanta ma isbaaraa loo dhigtay? Ma waxaa la yidhi Daarood unbaad ku xirnaan kartaa? Daarood waa qabiil. Maanta hadday isku dhacaan Sacad iyo Cumar Maxamuud, Dhulbahanta waa soo galaa dagaalka. Maanta hadday isku dhacaan Dhulbahanta iyo Isaaq, Majeerteen wuu soo galaa dagaalka. Qabiil taasaan u aqaanaa aniga. Ma fahamtay? Ninka walaalkaaga haddii lasoo weeraro, cirdigiisa lagu xadgudbo, yes, waa inaad difaacdaa. Laakiin siyaasad hadday noqoto, it's a interest. Xasan Sheekh midaasiituu ku mahadsanya. Midda kale, Xasan Sheekh waxba waxaad Xasan Sheekh intuu ka dhaco, Xasan Sheekh hubbo keeno, warkii cadna waa hayna. Caddeynta la imaada dee. Caddeen afka dhaafsiisan lama rabo. Evidencega keena, big screenka ha lagu saaro, aan aragno waxa laga hadlayo. Militariga laga hadlayo dee Soomaaliya oo dhan ku jirto. Marka la qorayo qodobada oo lagu dooranayo waxay ahaydbo shanta Soomaali in laga dhex arko. Ma fahantay? Hal qabiil oo u badan yahay ma jirto. Daaroodaa ku jiro, Hawiyaa ku jiro, Digil Mirifaa ku jiro, Jareeraa ku jiro, cidaan ku jirin malaha, Isaaqa ku jiro. Marka dee militarigana waa meeshii magaalo madaxda. Midda kalena ninkii oo wasiirka difaaca ahaa Fiqi wuxuu yidhi, waa maqlayseen, waxaan ka dhisaynaa xerada ugu weyn inta waana wadnaa, dhexdaan ugu jirnaa, maaha waxaan bilaabeeno. Dhagaxana waxaa dhigay ra'iisul wasaarihii. Marka arrintaasita meeshay ku dhammaatay. Dhulbahante wuxuu allies la noqon karaa Digil Imirif, wuxuu allies la noqon karaa Hawiye, wuxuu allies la noqon karaa Daarood. Meeshii dantiisa ku jirta asiga, ma fahamtay, ayuu galayaa. Digil Imirif wuxuu u vote gareeyey mar Farmaajo oo Daarood ah, mar wuxuu u vote gareeyey ii sheeg Cabdullaahi Yuusuf oo Daarood ah, mar wuxuu u vote gareeyey Shariifka oo Hawiye ah. Hawiyaha sidaasoo kale mar waxay u vote gareeyeen Cabdullaahi Yuusuf. Ma fahantay? Farmaajo Hawiyiya soo dhaweeyey malaayiin. Maxaa u diiday Dhulbahanta inuu ka mid noqdo sunnada ka jirto Soomaaliya? Maxaa xaaraan ka dhigay asiga? Waa waxyaabaha aan la yaabay waxaas aqli galaaba.
Yahay waay.
Marka walaalayaal, markaan hadleyno Hawiye waaye iyo Hawiye wax u qabtaa iyo Hawiyism wadaa iyo Hawiye wax rabaan u dhiso, waa very cheap chat, ma fahamtay? Aan ka hadalno, war haddaan Farmaajo raacno, Dhulbahanta muxuu ku qabaa? Prime minister ma ka heleynaa? War hadda intaysan ka dhicin maxaan kale mashruuc kale aan ka dhamaysan karnaa? War ninkaa muxuu noo hayaa? Maxaan u haynaa? Waxaas waa siyaasadda, interest. Thank you very much. Waa mahadsantahay Hilaac, jazaaka Allahu khayr.
Sharafta Daarood.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wiil baa hoos wuxuu kusoo qoray sharafta Daarood ma jeerteen baa? May walaal, gabar reer Waqooyi Bari baan ahay. Jawaabtaada waa haysataa. Taa markaa uga soo gudbo, horta jahwareerin aad u ballaaran baa qolkan ka jirta. Sheekadan Daarood Daarood lagu soo celceliyey, ninkan jooginna ma joogin, kan hadda imaadayna waxaa fiican inuu qofka very understandable noqdo. Horta rag dhalinyaro ah oo reer Waqooyi Bari ah baa qumbuladan Daaroodka soo tuuray, ayagoo wiilka Hawiyena ay ku raaligelinayaan sidii naag raaliya oo kale ah. I'm sorry to say that. Inay caytamaan, ay caayaan odaygii ilaa qabriga ay kala soo baxaan. Marka haddii la yiraahdo wardaarood waa jiraaye joojiya waxaana wadaan, ceeb maaha in la isxasuusiyo meeshii laga yimaado. Marka kelmadda aad baa loo jahwareeriyey. Ciddii keentay hadday waxaa maqli jira hasha intay ciinday cabaadaa mise hasha intay cuntay cabaadaa. Jahwareerin badanna meesha tan waa ka muuqataa. Oo ninkii imaada oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa. Aad baa waxaa loo falanqeeyey. Qof walba wuxuu leeyahay anoo reer Waqooyi Barya, anoo reer Waqooyi Barya. Laakiin anigu shakhsi ahaan baan leeyahay, anoo gabar reer Waqooyi Barya, laakiin shakhsi ahaantayda ase sharafti Daarood ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynihii imaado inaan aniga rooti qalalan baa wataa, waa kula dhuuqaya. Siyaasaddaa taa keenaysa. Laakiin inaan hal qof u sacbiyo oo yacni mentally iyo physical emotional abuse qof lagu haysta camal oo kale aan u dhaqmo ee jiritaankayga aniga waxyeeleynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaa maqli jiray hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiiqsi loo dhamin, labadaba way kugu fogaadeenoo feeray waxyeelayaan. Anigu ummaddaa Soomaaliyeed baan kala simanahay dowladda Soomaaliya. Weliba ummaddaa Soomaaliyeed waxaan kaga dhowahay astaanta ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay. So narrativeka odhanaya familigaaga gurigaaga caay, cid kalena raaligeli, anuu ma aaminsani. Taan aaminsana waxay tahay wax walba inaan equal ka dhigo. Ka walaalkay oo damcaya inuu walaalkay igu diro, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay, walaalkayna waa walaalkay. Laakiin narrativeka oranayo oo conflictiga ka dhalan kara oo divide and rule ka dhalan karaa, ummaddana in lagu jahwareeriyo markii kelmaddaa lagu qabsadane aad loogu soo celceliyo kelmaddan Daarood, anuu ma aaminsani. Sheekada markii dood ay taagan tahay, nin qaawanigeeda kama waabta camal oo kale in loo dhaqmo ma aha. Hadda intaan qolkan ku jiray, point waliba oo dadkan maxaafidka ay soo tuuraan halkeedaa la taabtaa, boogteeda waa la dhiijiyaa. Saa si waxaa loo socdaa maaragtay maasacagalaydoo kale camal oo kale dib baa loo soo gurtaa. Se haddana mission kale ay soo waxeeyaan, toobigii baa la taabtaa meesha. Marka aan ku jiido iyo ijiido waa iska gacmo daalis, waa kasii dhacaya, waa sii seexanaya. Doodan ka duwan oo la falanqeyn karo oo ummadda Soomaaliyeed at least laga iibin karo la soo shaqataga ee maxaafadow. Tan ummadda Soomaaliyeedna cid laga xigaa haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheikh mandatekiisa waa dhammaaday. Laba mar buu termka madaxweynenimo soo galay, mar saddexaadna madaxweyne waxaa jira dastuur xadadayo oo xeendaabka siyaasadeed ka xirayo inuu soo laabto mar kale. Marka narratifyada aad abuureysaan, at least mid kale soo dhisa, siyaasi kale soo dhisa. Aniga hadda adeer baa wuxuu igu yidhi Nin reer Waqooyi Bari waa madaxweyne u sharaxan, saan ooga iibin lahaa dadka oo ninkaa usoo xuuraami lahaa dhaqankiisa, habdhaqankiisa, siyaasadda geyiga Soomaaliyeed muxuu ka bedeli karaa, anoo sii barataarayo astaanta ummadda Soomaaliyeed inaan u taaganahay. Yes, waan iibin karaa siyaasaddaasoo kale, laakiin inaan bartii 1991kii fadhiisto oo tolkay laygu diro oo laynacsiiyo, hatred, divide and rule wax la dhaho la iga dhaadhiciyo, adeer, ma yeelayo. Farmaajoa meesha lagu soo daray. Farmaajo aniga ciidan buu ii dhisay. Ciidanka maanta xuduudaha Sool, Sanaag iyo Cayn iigu fadhiyo Farmaajoa ii dhisay. Shalayna siyaasadayda raggayga kama midaysnayn, laakiin maanta way ka midaysan yihiin. Waana idin salaamayaa nimanya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, Balqiisa, 5 daqiiqo.
Waa mahadsantahay, garyaqaanow. Inkastoo meeshaan qabiil iyo balaayo lagu soo celcelinayo, anigu fahmi laahayba, in yar intii igaga aadan baan ka qaadanaya. Wayna salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos joogta waa salaamaya. Soomaali weyn. Horta aad ba waxaa loogu soo celcelinaya walaalahay, walaalahay, walaalahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaa Aasiya aada uga hadashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku xafida Aasiya in adeer. U malayn maayo Daarood isu nool uu kala kaxaynaya Xasan Sheekh inuu jiro sida xaqiiqda. Daarood maamulkayga aan ogolayn, noloshayda aan ogolayn, inaan taagnaado aan ogolayn, inaan jiro aan ogolayn, dee inaadeer shisheeyaha baa dhaama aad la xisaabtami kartid, waxaana kula dhisaya maahane. Daarood baan ahayoo walaalkay baan ka tegayoo walaalkay baa laygu dirayaayo. Walaalkay laygu diri maayo. Walaalkayna anigu Xasan Sheekh kuma dirin. Xasan Sheekh walaalkay asagaa shala keenay, asagaa lacagtiisii ku bixiyey iyo hantidiisii. Markuu keenayna ayaga isku dhacay. War heedhe, SC oon dagaalamin, ayadoon Laascaanaba dagaal ka dhicin, sotay maamulo u dirsanaayeen iyo federaalku. Goormaan isku dirnay annagu wax? Goormaa naloo adeegsaday? Maxaan ka hadlaynay? Yaan wax u dhinnay? Yaan ku duullay? Xataa ma aragteen, ilma adeerayaalow, cid isinaan leenahay iyo madaxaanu leenahay iyo maxaan ku rahaa, ama madaxweynahaada ama ku-xigeenaada ama baarlamaanaada ama isin ha ahaadee oo reer Daarood hadal xun dhahaya ama maamul Daarood hadal xun dhahaya ma haysaan, ama u hanjabaya sidii Deni oo kale intuu tuuto soo xirtay weli ma haysaan. Wareedhe, ree Waqooyi Bari weli ma aragteen qabiilo ayagoo ka sheekaynaya ama Daarood nacayb ama cid kale nacayb ka jirto? Ree Waqooyi Bari miyaysan ahayn dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaaye Daarood leeyahay kuwii soo dhisi jira oo madaxa u saarnaan jiray miyaysan ahayn? War miyaysan ahayn kuwii Maxamed Siyaad Barrena madaxa ku siday, Farmaajona madaxa ku siday miyaysan ahayn? War goormaanu ka hor nimi dowlad Daarood leeyahay? Haddaba ilma adeerayaal, waxaad isu sheegteenoo waa been.
Cabdilaahi Yuusufna ugu dar boqoradda.
Cabdulaahi Yusuf baanu xambaarsanay, waa run. Ilma adeerayaal, intii ra'iisul wasaare soo martay oo Daarood lahaa, hal ra'iisul wasaare kuma jirin iyo hal madaxweyne oo Dhulbahanta leeyahay. Ilma adeerayaal, waa nala shaqaynayn. Hal Cali Khaliif baa soo marayoo, ilma adeerayaal, idinka waxaa riday Daaroodka aad sheegaysaan baa yidhi noogu bedela in Abshir Haamaan Xasan Abshir ku bedelay dhehe. Bal haddaday Daarood ma ahi miyaa anigu? Maalintaad adigu aad rabtid anigu kursigaan qaato, maalintaad rabtid anigu inaana waxba noqon, maalintaad rabtid inaadeer anigu inaan sbuud area ku jiro, Daarood maahi. Haye, muxuu yahay jirka keliga idamqanayo idinka aan ina xanuujinayn? Muxuu yahay? Ini weydiiye inaad meeshaan Daarood iyo Hawiye iyo ree hebel male. Daaroodna wax isuguma jiraan oo maamulay kala leeyihiin, Hawiyana wax isuguma jiraan, maamulay kala leeyihiin. Dowladduna waa dowladdii federaalka ahayd oo Soomaali wada hoos tegaysay. Dowladdaas un baan hoos tegay. Haddaan eed ku leeyahay ama cid Daarooda wax u dhimay, war bal halkaa ka sheega, annagaa ka shaafin doone. Haddaanu Daarood wax u dhimay, war haddaanu maalin u soo istaagnay Daarood Oo wax xilla aanu ka sheegnay ama aanu wax ka samaynay ama aanu macaarad ahaan uga hornimi, war ilmaadareyaal halkaa ka sheega, waanu ka shaafiyeynaa tolkaya. Laakiin Daarood weeye, walaalahay baan diiday, walaalahay waxba uma dhimin. Maamul baan dhistay, walaalkay inuu i garab istaagay ahayd, inuu garabka iga qabtay ahayd, walaalkiisoo yaroo soo koray baan ahaa. Waay garab qabashada bilcakiskeeda waxaa la iiga dhigay intuu ta la iisoo xirto afka abur laga sii daayo oo la ii hanjabay noqoto. Waryaama Ilaahay laga cabsado. Haye, kii kale madaxweynaha Soomaaliya ahaa oon sidaasa cabada ugu siday oo markay kuwana ridayaan aan lahaa waa walaalkay daaya, waryaa waxay noqotay xataa hambalya inuusan soo dhihin, uu noo quuri waayo. Waryaa hambalya xataa noo quuri waayo. Waryaa walaalnimadu maxay tahay? Waryaa walaalnimadu iyo siyaasadda marka inoo kala reeba. Iska daaya Daarood, Daarood iyo qabiilkaa ku galgalanaysaan. Daarood iskuma hayna, maamulka iyaga kalena tashan mayne. Waxaanu isku haynaa waa siyaasad, siyaasadna cidna ugu joojin mayno. Labada hooyadooda dhashay baa inaadeer hadday isfahmi waayaan bannaanka ku kala mara siyaasadda. Waa intaa isku hayna inaadeer. Nacayb iyo wax kale iyo dhibaato iyo waxaanu Daarood ku haynoo gaara dee annagu garan mayno. Saaka Daaroodkan soo cusboonaysiiseen, Daarood waa qabiil, waa DNA, ka hadli maayo. Aasiya iyo wiil kala ka hadlay, waana mahadsantihiin ilmaada reer, laakiin siyaasad cid ugu joojin maayo. Salaamaya inaad kuu soo dhig.
Okay, waxqabada waxaa kaa horeeya Jaallo Koshin. Jaallo Koshin.
Waa ku maasanta la way
Waa ku salaamaya madaxweynaha baa siisid kadib ma laha.
Waxqabada ku salaamay hilaaco, waxqabada ku salaamay iimaan wax hilaaco igu xigso garaad aniga marka jaalis.
Okay, adigu qaadaba, adigu qaadaba.
Madaxweynaha si kadib baan ku xigaa si.
Ina adeer horta waxqabado iimaan ma iga hormaraysaa? Iimaankayga xalaalad baa tahay mase waa kaa hormaraa?
May qaata, may qaata dad.
Aad baan kuu salaamay ina adeer. Horta waxa weeyaan, horta meesha tan waxaa la isku haya exactly afku kaama go'o boqoradda. Meesha qabiil iyo reer hebel Soomaaliya hadday sharaf leedahay horey bay usoo martay waddo halaagaynana marsayso, waa soo aragnay. Waxaa laysku hayaa waa siyaasad, dadkuna siyaasadda iyo qabiilka iyaa laysku qalday. Siyaasaddu waa siyaasad weeye. Nimanka reer Waqooyi Bari waxaan marag Ilaahay ka ahay in Daaroodnimada aad sheegaysa xataa qabiilka marka laga hadlo meel inay danqan jirtay. Anigu weliba saaxiibo fara badan baan la ahay nimankan, weliba garaadada la ahay, aad baan saaxiibo fara badan ula ahay. Waxaan la ahay Maxamuud baan la ahay, Faarax baan la ahay, Bahanugaaleed baan la ahay, Hayaag baan la ahay. Nin aan aad baan u dhex galo kala aqaanaa. Markaan dacaayadeen waxaan dhihi jirnay, nimayow dad sharaf leh goba ayaa tihiin, laakiin dhibka jira waxa weeye haddii tan laydin soo ag istaago uu dhaho dee muusiga laydin garaacaa yaa Daarood Ismaaciil durugta ceebta iyo haddii la dhaho 50 sano annagoo wax wada cuna bakoorad ugu boobaysaa baa dhihi jiray. Markaasay qosay dee haaya waa runtaa bay dhihi jireen. Waxaan marag Ilaahay ka ahay nimankaas reer Laascaanood xuduntooda Daaroodnimo inay godob u galeen aan Daarood kaleeto u gelin. Maxamed Siyaad Barroo jooga ee gabayadii erga Daarood la dhihi jiray raggii tirinayay bay ahaayeen oo lahaa gabayadii waxaa ka mid ahaa erayadii duubka hadduu saas saas hadduu kugu daraada yaanu saas wax badan ku siin kuluu shisheeyuu kaaga diro duubka kugu xidhanay waryaa Daarada Ismaaciil durugta ceebtii. Markii Majeerteen Etoobiya aaday bay ku soo celinayeen gabayo fara badan.
Waxaa ku jira Ku dar, ku dar Caynaankahay Maxamed waa ceebe kaa xaladhe.
Caynaanka hay Maxamed ceebka waxaa ka mid ahaa ninkii Aadan Cabdi Xamed baa ku jira erga Daarood. Waxaa ku jira haddaan qaldanayn Jaamac kadi, Allah naxariistee, Aadan Cabdi Aadan Garaash ninkii la dhihi jiro, Jaamac Siyaad baan sheegayaa.
Toosi luquntaadana waa
Toosi waa ninkii tirinayey war iimaankii baa kaa tegay, toosi luquntaada war waxaad tabanaysaba.
Warbaldaya walaalaha Isdilay buu yidhi, warbaldaya walaalaha isdilay, doqonta ceebowday, warbaldaya sokeeyaha darsoo aan dab kala qaadan, yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebtii.
Weliba annaga berigaas intuu nagu tufayba, weliba annaga si fiican bay noogu tufay, wana dul marayeen, ma garata? Geeri mawlifilaa ka fula madada caabud waaqi waa kuwii lahaa, ma garanaysaa? Qoslaysa, way qoslaysaa, way taqaan gabayga. Laakiinse intaasoo dekanada annagoon wada degin buu nuga buufinay. Waxaan marag Ilaahay ka aho taariikhda jirta 1948kii dagaalkii Dhulbahante Daaroodnimo hiilkuu u galay cid u gashay ma jirto.
Cadaado meesha la dhaho waxaa ku taala meel la dhaho Dibira ku taala. Reero gooya oo sacadaho ilaa 500 oo qoysaha deganaa. Gaawida ciidan abaabulay, dhudub baa lagu abaabulay. Faarax Gadaad reerka la dhaho sida u dhan yihiin oo dhan bay dagaalka soo galay. Hayaag Jaamac Dhible ayaa ciidanka wata, Dhulbahanto watay. Majeerteenna waa la abaabulay, Mareexaanna waa la abaabulay. Ilaa 4800 oo nin oo Talyaaniga hubka bixiyey bay ahayd. Cadaado ayay nagala dagaalameen. Dagaalkaas Dibiraa la dhahaa. Ninkaan garanayninow, buuggii Aadan Carab qoray gabayadii uu ka tiriyey way ku taalaya, ka akhriso. Gabadhaas abwaanada boqoradda miya? Boqoradoy, gabadha gabay kaga tirsatee bay ahayd, way og tahay.
Aasiya, Aasiya.
Siyo.
Aasiya, inaadeer macaan, gabayga ee buuggii Aadan Carab laga qoray, Allah naxariistay, waad akhrisay soo maaha?
Ha, qaar mar baan xoogaa ka akhriyay.
Okay wey. Marka Aadan Carab buuggiisii markuu biciidyahanka u tirinayo lahaa nimankii dekanadiina qabay taas oo Habargidir taas doc ka soo barteen ayaad cid kale u durdurisay. War annagoo Habargidiro oo sacada ayay duulaan Dhulbahantan ugu qaaday oo Dibira. Annagu dilin balaan dhahnaa, iyaguna Dibiray dhahaa. Waa dagaal weyn. Annagu gabayadii aan ka tirna waxaa ka mid ahaa markay gabar noota, gabar baa noo soo digta ay qabeen, gabar Mareexaan qabay baa noo digto. Waxaa taariikhdan ka hadlayaa micnihii gabayada haddii meelo ay ku jiraan qaldan yaa laigu xanaaqina. Waxaan rabaa inaan caddeeyo Dhulbahanta hiilku Daarood u tara. War ma sheegi karaa adigu raalliga?
Sida Absolutely, sida.
Gabayada waxaa ka mid ahaa gabaygii uu tiriyey ninkii Jaamacseed, ninkii la dhihi jiray oo gobolka Mudug Majeerteen iyo Mareexaan iyo Habeergidirba ugu caqliga badnaa, Jaamacseed la dhihi jiray baa tiriyey, baa wiilu adeeruyaa tiriyey. Gabayga waxaa ka mid ahaa: markay gabar noo timid ninkii dhiig lahaa gubaye, habeenkii galgalad bay noo ahayd gelindhexaadkii, waagoo gaduuta baa la soo galay, adigu dhiiquu dhexgelaya ka bood. Waxaa u dambaysa gabayga waad heli doontaane. Waxaa u dambaysa: gaadgaadka mooye dagaal laguma gaartaane, allow Daarood gusdheerow maxaad golo ka ceebowday. War yaa maqlay inta u dambaysa ereyga? Ereygaas meel buu gaaray ragga gabayada tegey. Ma maqasheen gabaygaas?
Maya.
Meelo badan baan ka booday dadka ragga gabyo weydiiye.
Ha, maya, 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 inaad ka booddo waa sax weeye, waad ku saxan tahay.
Meelo badan oo dhiiqa Loo baahna meelo badan oo dee anigu waa dhibca, waa ku dilay, waa idishay, waxaa lagama.
Dhiiqaa ku jirta, dhiiqa, dhiiqa.
Laakiin waxaa ka mid ahayd gabayga oo Daarood reer walba
Waan ku joogsaday.
Uurgeli gabadhaas. Markaas Dhulbahanta wuxuu u hiilinayay Majeerteen. Gaawiida ciidanka abaabulay oo nin Cumar Maxamuud ahaa oo Xaaji Xasan ilmaadeer ahaayeen, Xaaji Xasan Jaamac Jiis, asaguna waxaa la dhihi jiray Gaawide hebel Jaamac Jiis baa la dhihi jiray. Nin caan oo ahaa, bro Talyaaniga rag ku xiran buu ahaa, hubka ka keenay ilmaariya. Marka Dhulbahante ee 200 oo dakano oo Daarood u galay baa jirto, qaar badan waa ka boodayaa. Laakiin bal ii sheega ninka Dhulbahante aan ahayn oo Daaroodnimo dakana iyo godob u galay Daarooda, bal hadda caawa halkaas soo istaago. Haddii saas ayaga u galay xafladoodii, dee wixii ka dhacay waa ka dhacay. Anuu ma rabo inaan ku dhiiqoodo, ma rabo, nin weyn baan ahay. Qalbigu wuxuu ila diryaamaa nin Daaroodoo magac lahu ma soo dul istaagay oo raggii taytalka iyo mas-uuliyiinta lahaa nin walba wuu baqayo. 36daas cod ee reer Somaliland buu ka baqay inuu waayo, ka carara. Ragga qaarkoodna waa kuwii lahaa aaminoy walaale, su-aasha way ugu adag tahay, waa kuwii lahaa oo Xamsi
Bela ku cayaadhay warniyo meel xun baad dhigtay.
oo Xamse waa kii ka hadlayay. Xamse oo lahaa adigu heble way ugu adag tahana melihi, waa kii lahaa. Taariikh bay noqotay, waa recording. War qaado qadaad qaado, adigu raali ahaa.
5ta daqiiqo waa lala qaatay walaal, u daa 2 daqiiqo u daa.
Igu xir marka. Igu xir, adeer.
Maya.
2 daqiiqo u daa.
Anaaba ka dhaqeeyo gabayada
Hadda anigu ma caayinta.
Dhegeyso, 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 soo koob, soo koob.
Waa ka baxayaa.
Gabagabeeye daaya.
War miyaan caytaba? War miyaan caytaba?
Maya, maya, hal minute kusoo gabagabay, anaa kaa
Waa ka baxa walaal, qaado walaal, qaado walaale, waa ka baxay. Anuu cidna ma caayin, laakiin abaal baan ka sheekeeyey. Haddii gaf aan caytabada dee xaal ba ay qabtay ii sheega. Anugu abaalka Dhulbahantaan sheega, waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsan.
Jaale, jaale Kooshin, jaale Kooshin baa le, jaale Kooshin.
Marka.
Jaale Kooshin, shantaada daqiiqaan ku saaraya.
Ay, saar, saar, saar. New horta aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Kolley toobiga in laga baxaan ma malaynaya, labada nin baa saarneyd meesha, hiil iyo waxbaa laga sheekeynaya iyo magacii Daarood Ismaaciil oo guud oo tunka lagu sitaa.
Tobigii ku noqo, tobigii ku noqo.
Ruuxa ku noqonay mala su-aalahan baa ka jawaabaya sugin adeer. Nin horta waxaad moodaysaa dadku haddii la isku hiiliyey oo adigoo harti aad isku hiiliseen oo hiilka isku haysataan isku qabsada ilma adeerayaal. Laakiin magaca Daarood Ismaaciil qof kasta inuu dunka saarto uu yidhahdo Daarood baa anigu u hiiliyey. Adeer, anigu wiil Mariixaana baan ah. Daarood ii hiiliyey iyo meeluu iigu hiiliyey taariikhda kuma jirto, dibna loogu soo arki maa haddii la akhriyo. Anoo leh yaa Daarood Ismaaciiley, anoo leh oo waxa weeye gurmud weydiisanaya Daarood Ismaaciil, war taariikhda iigu keena iyo gabayadan iigu keena, annagaa gabayada xambaarsanay, annagaa wiilashii reer Kooshina waxa weeye 21-ka sane joogay, war nig Daarood Ismaaciil iigu hiliyuu ya anugu oo ii sheegi karaa. Wuxuu yidhi war taariikhda buug bay ku talwa bayaan qorana been lagama sheegay, runtaa lagu balweeyaa. Ina adeer dhegaysta, Maxamed Siyaad Barraa tunku ku sidanne. Maxamed Siyaad Barre nin dowladnimada Soomaaliya afgembi ku qabsadaba waa awood ku qabsada, maskaxna ku qabsadaba uu ahaa. Adiga yaa ku yaqiina markuu qabsanayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre? Adigu maxaad ahayd? Ma sargaal baad ahayd? Ma Talyaani maxaad ahayd? Maaragtay jaraal baad ahayd? Yaa kaa socda adigu ku jiray ee nimanka dalka afgembiyey? Yaa kaa socda? Cidda ku jirta yaa ahayd?
Waxaa ku jiray Axmed Salamaan Dafle, waxaa ku jiray
War anaa magacaabay kaas, gadaal ka magacaabay, meel ku jira ma jira.
Maxamed Cali Shire muxuu ahaa? Maxamed Cali Shire muxuu ahaa?
Maxaa Cali Shire iyo Axmed Salamaan ku jiray?
Waraaba u daaya, u daaya, ha dhamaysta daqiiqadiisa.
Iigu dar Daqiiqadaas ina adeer.
Waa kugu daraya, waa ka soo dhex gelina haddii kale way. Cabdirasaaqow, 1000 jeer baan ku tuuray, muudka gal.
Niyo iigu dar niyo. Dhegeyso adeer, Dafle anaa kuu magacaabay, anoo jaalla Kuushina baa kuu magacaabay, anoo wiil reer Kuushina kuu magacaabay. Waxa Daaroodka kale ay la carareen, ay duurka la galeen, adiga inaa gacanta ku soo qabta baa meeshii macaaneed ku geeyin adeer. Anaa ku magacaabay, sargaalna anaa kaa dhigay, anaana kuu magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxba mana ahayn, lagumaba aqoonba, aqoonna laguma lahayn inaad Dhulbahanto tahay, inaa wax kala tahay inaad. Waa midda koowaad. Marka anaan hiiliye iyo anaa Maxamed Siyaad Barre garab taagnaa iyo adeer, haddii aad muxaafad ahayd, muxaafadka waa badnaa. Haddaad heesi jirto oo gabi jirtay adeer, Soomaali oo dhan baa ii neeki jirta oo kaftami jirta oo heesi jirtay oo neeki jirtay in adeer, oo gabayna tiri jirtay. Yaa ka gabayo badnaa nimankaa Somaliland hadda Soomaalinimada ka baxay oo xagga taagan? Yaa ka heese badnaa? Heesay qaadi jireen oo neekada ahaa. Macid baa ka badnayd heeseedu? Kumanaan kun bay heesay qaadeen, muxaafid bay ahaayeen. Aduna kuwaas baa la mid ahayd, muxaafad baad ahayd. Haddaa gabyi jirtay iyo haddaa ii heesi jirtayba, dee Somaliland oo kale baad ahayd. Waa midda koowaad, waa midda. Marka iska daaya Maxamed Siyaad Barraa tunka ku sidan adeer, nin awood geeska Afrika ku haysta buu ahaa, ciidan buuna adeegsanayay, aduna ciidankaas baa ka mid ahayd. Maxaa naga daaya marka maalin walba aad meelaha la taagantihiin? Midda kale aan u soo noqdo Jaalla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Su-aashii Roodo kama jawaabi karo yiri baa meelaha la taagantihiin. Ina aayar Roodo markii su-aasha la weydiinaya, adigu garaadada xaggee joogeen? Garaadkaada guud xagguu joogay? Xagguu ka qadaynayso? Somaliland kama qadaynayn, Somaliland sooma joogin. Soo adinka naftigiina kaarar soo ma kala wadnaa, kaarar codayn ah oo wadani iyo ninka kaleeto hadda joogo soo ma codaynin hadda.
Topic-giiba waad ka baxday, topic-giiba waad ka baxday.
Sugdee in adeer comedy kama bixina.
Mareexaan iyo hadda waxaad ku
Maxaa keena meesha? Yow dhegeysta yow, suga dee. Maxaa keenay Rooda kama jawaabi kara iyo maxaa keenay meesha? Soo adinka xaggee joogteen? Rooda kama jawaabi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu lahaa, war xaggee joogteen? Ma is weydiiseen? Dib ma isku noqotay mase waa idiin daara cajaladii iyo qaabkaa u codaynayseen iyo ninkaa u codaynayseen oo wadateen? Muuse Biixi baa wadateen oo u codaynayseen.
War kubaddiiba xaggii Dhulbaanadu ka hor wiilkaaga Mareexaan.
Waarmoodka galniyahu meesha maxaa keena Maxamed Siyaad Barre? Maxaa keena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Daa.
Rasuga nimayo dee adkaysta. Maxaa keena Maxamed Siyaad Barre tunka ku sidnay Farmaajo?
Wiilka yaa muudka geliyey?
Hadda Naga daaya dee, dhegeysta.
Isagaa galay. Isagaa galay, isagaa galay.
Marka haddii laga hadlaya hiil, anu cid hiil ii gashay oo garab isiisa ma jirta, anaa ku leh.